Horta Israa'iil durba way aragtay xanuunkii iyada colaadda bilowday. Innagaa nabadeena samaysanay, nabad baynu ku noolahay. Dee dunidoo dhan baaba khatar ku jirta oo inuu dagaal ka bilaabmo, waayo hadduu Maraykanku imika dee si dadban buu u taageeraya Israa'iil, si toosa usoo gala dagaal.
Labadii maalmood u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe xaalad colaadeed baa ka jirta. Iiraan iyo Israa'iil baanu aragnaa halkay kala marayaan. Bal saameynta arrintaasi ay nagu yeelan kartin maxaad adiga ku muuqda, Cabdisalaan ahaan?
Horta mandaqad baynu ku noolahay, sida runtii sideedaba colaadi ka oogan tahay had iyo jeer. Dee imika intay colaadda oogan ilaa intii Israa'iil la sameeyey 48-kii ilaa maanta aynu 2025-kii, heeray soo martaba mandaqadu colaad kamay bixin. 56-kiiba ayaa 48-kii ka dambeeyey. 56-kii haddana markii la joogay waxaa ka dambeeyey labadii lix iyo 67-kii ayaa haddana colaadii mar dambe ay 73-kii bay haddana hubtay. Sidaasunbay markii dambena waaba tii ay gashay. Dee Falastiiniintuna mabay deynba halgankoodiiyo waa wadeen. Markii dambena dee Lubnaan baa ayaa gudaheeda inay ka dhacday iyo Ciraaq baa iyaduna markii dambe timi. Marka Afghanistan baa qaraxday. Kolkaas sidaasay mandaqadu mandaqad maaratay had iyo jeer dee colaadii ay ka taagan tahay ay tahay. Colaaduna had iyo jeer waxa keenaya waxa weeyaan dee waa tii isticmaalku ka tegay. Inagu se maanta sidaad eegto waaba dee nadanay Somaliland intii aynu nimankii Soomaaliya aynu berigii u tagnay aynu ka soo noqonnay, innagaa nabadeena samaysanay, nabad baynu ku noolahay. Intaa yare Laascaanood ka dhacdo iyaduna dee farsamo xumo iyo dad colaad nacayb Somaliland ay nacabiyiin ku samaynaya iyo farsamo xumo xaggeena ka timi uun ku timi mooyaane, dee innaga may jirin wax dee colaadaho. Nabad baynu waaba dee mar waxaa badan karta Geeska Afrikana Etoobiya colaad dagaal baa ka socda, Soomaaliya hadalkeeda daa ya. Marka waxaa nabaddaa inagu aynu haysano waxaa dee ay tahay inaynu aada u adkayno colaadana gobolka inaga timaadana markaa ka digtoonaano. Colaadani waxa weeyaan waa colaad dee wataa mar keliya waa muddoba waa la hadalhayay. Hase haatee waxay la tahay imika marka aynu eegno iyadoo siday u bilaabantay oo ah in nimankaa Eeraaniinta oo ah dowladda keliya ee gobolkan la yidhaha Bariga Dhexe ka madax bannaan Maraykan, qaraarkeedu u madax bannaan yahay, dowladii kale oo dhan Maraykan bay hoos galeen. Carab iyo kuwii aan Carabta ahaynba Maraykan bay hoos galeen, laakiin dowladda keliya ee u madax bannaan taladeeda waa tahay. Waxaanay taageertaa Falastiiniyiinta. Yuhuuddu markaa waxay u haysataa cidda keliya ee khatarta ku ah jiritaankeeda waa inay nimankaa yihiin. Markaa inay baabiyaan bay doonaan sidii kuwii kale ay Maraykanka iyaga soo hoos gasho. Kolkaa waxaa lagu murmaya iminka waa waxaa la yidhaha hubka halista. Hubka halista Israa'iil way haysataa, 200 oo madaxoo hubka halistaa bay haysataa. Iyadoo haysa meeshan haddii laguba isticmaalo cidiba ku noolaan mayso, dee waaba dad isu dhow. Laakiin waxa ay foodsaare ka dhiganayaan Israa'iil maxaa Iiraan iyaanay hub halisa samaysanay ule, leanna waxay saxeexday heshiiskii ahaa inaanay samaynin. Iyaduna waxay leedahay samaynba maayo. Haddana Maraykan iyo Israa'iil oo wada socdaa kibir intay ka qabaan waxay leeyihin may ilowba ilow waa inaanad xataa iyagu waxay leeyihin waxaan u samaysanaynaa inaanu dabka iyo ka dhalino iyo wixii kale aan uga baano. May may may, waaba inaanay xataa dabna ka dhalin, samayna waxba samayn. Iyagii Maraykan baa haysta hubkii halista, Israa'iil baa haysata, Yurub baa haysta. Haddana waxay ku leeyihiin adigu annagu waanu haysanayna, adigu haysanin. Iiraanna wayna dhaafsan tahay arrintu, taasoo keliya maahe, waa loogu soo gabanayaa waxa weeyaan in Iiraan la rido, la bedelo nimankan Imika u talinaya ee madaxa bannaan ee wax walba samaystay, masaalixdiisii sida Masaaridoo kale iyo ya inay iska ahaadaan. Hadday u fishayso dee Turkiguna waaba NATO ku jiraaba, isagu dee isdhaqaajin maayo. Dowladda Masaarida ugu weyn, inta kaleo de waa taasoo isdhaqaajisa. Falastiiniintii gaajaa lagu dilayaa, isma dhaqaajinayaan. Kuwa kalena iskabadaa, waa la ilaaliyaa intan kale Khaliijka. Marka nimankii saasay arrintani ku timi. Marka iminka u malayn maayo in ay Maraykan baa de Israa'iil intaa dabada ka wado hubka siinaya, laakiin niman ay iminka ay ka libaysanayaan, waayo waa muddaa laysu midiyaha laysu soo faysanayay. Marka mar haddii dhacay, waxa weeyaan mar hadday mishiinadu qarxaan mowdka loo siman buu. Mar haddii ba dagaalkii uu dhacay, waxa weeyaan cid ciday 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 maaha Iiraan meel ay ka libaysanayaan. Weliba Maraykanku isagii baa imika laga yaabaa mandaqadii isagaa kule saldhigyo badan inay dhibaato ku timaado. Horta Israa'iil durba way aragtay xanuunkii, iyada colaadda bilowday, waayo meel yar bay ku jirtaa. Markii halkii ay ugu yimi weligeed may dhicin imika se la sheegayo 76 sanadood ilaa 48-kii jiri sidaa loo burburiyey magaalooyinkeedii maanta loo burburiyey. 9 milyan oo qof waxbay sheegtaa oo intaba imika waxay galaan dhulka hoostiisa. Cabsidaasaa markaa meeshii keentay. Marka innaga se imika dee imika dhib naguma hayso. Waxaa Jabuuti baa dee Maraykanku degeeyey. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu haddii nala soo weeraro, Maraykanku soo raaco oo uu ka hadhi waayo saldhigyadan maaragtay bariga dhexaan, marka anaguna aan burburinayna. Marka de horta kuwa Carabta ku xeeran baaba badanba, ka ugu soo shisheeya waa Jabuuti weeyaan. Marka dee waa khatarteeday leedahay maaragtay in imika se dee waxay la tahay waxaa bay odhan jireen xitaa qoladii Xuutiyiinta ahayd iska daayay Yemeniinto, hadduu Maraykanku halkan oo kala yimaado inuu saldhig ku leeyahay, inay Maraykanka ma soo weerarayaan Xuutiyiintu. Waa niman garanaya dantooda, waxay u hiilinayeen Falastiiniintu inay xaggaa weeraraan mooyaane, Israa'iil weeraraan mooyaane. Laakiin Maraykan meel uu joogo dee iyagaabaanay dan ahayn inay si toos u soo weeraraan. Se haddee haddana wuxuu leeyahay dibtiisa, waase dee arrin ay tahay in aada iyo aad aada iyo aada looga fiirsado. Waxaanan filayaa iminka inay dee dunida oo dhan baaba khatar ku jirta oo inuu dagaal ka bilaabmo, waayo hadduu Maraykanku imika dee si dadbanba u taageeraya Israa'iil si toosa usoo galo dagaalka, dee mandaqadoo dhan baa isla qarxaysa. Hadday qaraxdo inagu ka mid baynu weli imika wax toos laakiin dee sidii kale inoo saameynaysa cunnada iyo wax allo wixii kale imanaya iyo dhibtooda kaloo dhan baa, waayo meesha oo dhan baa isla wada qarxayso. Dee maraakiibtii soconaysay badda iyo diyaaradii iyo wixii oo dhan wuu saameynaya. Marka dee waxaan filaynaa in waa balaayo weeyaan, waa balaayo dee waa balaayada waa laga ducaystaayo in dee balaayadaas aynu ka ducaysano shirkeeda Ilaahay naga duwo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.